War malaa waxaa la gaadhay 30kii sanaa waalan jirteen oo waa isdilaysaan buu jeed. Yaa 30kii sanaa waalan jirteen baa gaadhay mu Garaad Mideeye yidhi intuu yaabay, ila waa nin weyn oo arrimo badan soo carabka laaban aan waxba ka soo dhaweyn. Yaa dabeetana markuu ka yaabay bahasha halka la iskaga reemayo, lafaha hoose la iskala hadlayo, ayuu yidhi: "Waryaadhaheen, waxaa gaadheen Sheesha Isxaaqow, malaha 30kii sanaa waalan jirteen bay gaadhay," buu. Waayo wuxuu arkay bahasha halkii joogto ayuu arkay. 30kii sana waa eg, waa ninka taa ka taliya arkay adag. Ninkaasaa yoocadayna gaadhsiiyey. Yaa saa Muuse Juudaan iyo Kaan Afqarmuune ayaa arrinkiisii ka hor yimi. Yaa taayadii waa diiday buu yidhi. Markaan kula sheegana waa diiday, hadday kugu qasbantay inaad qaadatid buu. Markuu qoriga futada ka geliyay Muuse iyana Kaahinkii wixiis xoojeynayay, markuu qoriga futada ka geliyey ayuu yidhi: "Adeer dhegeysta, markii aan kula joognaan kula telini waadna diidda, haddaad qasab ku qaadanaysaa," buu intusaa u geliyey. Dee miyaanu qasab lagu qaadan? Xaggee la joogaa maanta? Meeday? Xaggee la joogaa? Laascaanood goor baa la tegey? 2009kii baa Laascaanood la tegey. Xaggee la joogaa maanta? Xaggee la joogaa adeer? Yoocadii meeday? Meeday Laascaanood oo 30 dhowr iyo 16 sano gacanteena ku jirta? Meeday adeer? Yaa wixii haddaba Hargeysa kusoo ururtay, waxay kusoo ururtay reer Sheekh Isxaaq bay ku ururtay. Samarona markii horeba iyagu haddii nala joogana waxba inaguma qabin. Lafaha aynu waxay ahaayeen diiraano ayuunbay ahaayeen. Samaroon marka horeba waxay ahaayeen meelay ka baxa naftu, waxay mar bay jirtay meelay ka baxdo weydo. Iyagu waxay iska ahaayeen nimankaaynu diirana bay ahaayeen, cunno lafahooda ayaynu cunnayba iyaga. Meelay ka baxaan bay leeyihiin. Yaadeer, meel allaala meelay ka baxaan ayay leeyihiin Samaro. Xaggaana ninbaa ka fadhiya, xaggana innagaa fadhina. Dabeetna waxa weeyaan waxay ku qasban yihiin, ay ku qasbanaadeen inaynu iyaga diiranno oo halkaa noogu jira waynu cunaynaa. Markaa waynu cunnaa iyaga. Ya laakiin Harti way naga diiday, Dhulbahantu way naga diiday, lama cuni karaa la annaga adhayna xaraysan noqon mayno. Haddaa xisaabaa diideen hooyada annagaa hoosena naga tegmaynaya. Waana sax, way ku saxan yihiin, waajibkoodina way qaateenoo dee meeshoodii yareed bay xidheen. Haddaanu Garxajisnayna colaaduma qabno. Dee ninka meeshiisii dhulkayga nooguma iman, intoodii bay istaageen, xaqna way u leeyihin. Annaguna waxaan nahay xoolaha inoo wada daaqaan, dadkuna iskugu keen jiro sidin deris ahayna aan ahaano. Dadka kale dhabarka balaayo ka fog u yeedhanayaana iyagaa yaqaana halkay ku xambaaranayaan. War annagu laakiin kuma jiro qodobkaasaan istaag. Yaa muxuu yidhi? Dagaalka ka dhacay Danood iyo Haw, ninkii doonta iska daafaco ayay yidhaahdeen. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doonta iska daafaco, ninkii Dhulbahanta doonta iska daafaco iyo dhulkiisa. Yaa adeer, amba Muuse ahaada amba qaar la saaxiib ahaadoo, ninkii Dhulbahanta iyo dhulkiisa doonto, dee adeer adigu iska difaac, laakiin anagu kuma raacayna de, ilaan dadka kuma raacayna adeer. Yaa amba Muuse ahow amba kuwa ka sokeeya ahaadoo, adeer anagu idima raacayno. Yaa doorashadaa timi, doorashadu maaha sidii hore, sidii hore maaha doorashadu. Halkaa sheegareeda shaashada garaacade bilaa caleyg oo rabuudka iga qabta adeer. Waxa heega naasideer baan jafaya iyo saaxiibadeeda. Shaashada garaaca adeer. Qodobka kale waxa weeye, waar waxaynu caalamka u sheegayna dacsadihii yaryaraaye, warcaqihii iyo igu sawirtay iyo sawirkii yaraaye, kayuugii dadka la soo gelinayay, istaagayo rinjigii yaraa gacanta laisku saaray, waxaas waxay filin caalamkaynu tusayna iyo Soomaaliya Ka gonay Soomaaliyaana disho, cuqdadaysanay, halkaasaanu gaadhnay, waxaas kuwaasi weyna dileen, annagu waa cuqdadaysanay, waxa iyagii sidaasaan u samaysanay, sidaasaan kayuuga isku dhegaysanayna, sidaasaan gacanta khadka isku saarayna, waxaasan waxaan caalamka ku dawarsanayno. Laakiin tariyeliga waxa weeye waa tii laysku dardarsaday, tii laysku dardarsaday. 30 sano reerka Garxajisle wuxuu hurday, wuxuu Riyaala qabsaday dimuquraadiyad, cid kale qabyaalad ma jiri, Siilaanyaa soo nooleeyay, qabyaaladii baa la arkay dhilile. Tii Muusena waabay gowracdayba, qabyaaladii caadi ay ka dhigtay. Dabeetna dhag waxaa ismuujiyey labadii reere 94-kii iyaguna talada wada lahaa ayaa maantana un gacmaha isa saartay. Haye, iyagii baaba wasiir iyo madaxweyne isku noqdeenba. Haye, jeelka dhiga, xidha Garxajis wuu heesay, xaguu tegey? Xamar. Habar Wal xagay tagtay? Muqdisho. Soo dhawow, soo dhawow, mise qab Garxajis ina yar wax allaala wixii baa la bilaaba. Yaa war wuxuu waa caynka imika. Markaasi caadi la isku arkay. Haya, fanaaniintii Habara walbaa Xamar ka soo heesta, Soomaaliya toosoo isku tirsana, mise waa aash, waa soo dhawaada, cidi juuq looma odhanayo. Siyaasigii baa tegaya, mise juuq looma odhanayo. Habar awashi, habar jecladii, wixii baa iska imanay. No Garxajisa haa qabar sugaanaya, inan yar waa inan yar, inan yar qabta, xidha, ama 30 isku kaxeeya, 30 hablood isku kaxeeya, xagee la geeye? Wax Gabiila geeye, 30 hablood oo Garxajis. Yaa haya al markaasuu Garxajis saas. Yaa maxaa tidhaahdeen? Yaa dhac markaasa waagu isku beriyey. Alla wallaahi Garxajiskii baalkii hurde hurdeye sidaa u jiifay ayuunbaa arkay bahashu halkay marayso. Show waa bahal fogaatay, fogaatay, fogaatayoo waxaan ku iri beegsiya oo reer loo beegsanayo. Reerkiibaa arkay in la beegsanayaba. Yaa reerkiibaa arkayba, war waxaan ilama show systemkiiba, mise xagga laega, mise al waa sarkaaliyiinta, waa ciidanka, waa kuwa daasadaa xidhan, wax allaale wixba waa iyaga. Yaa waa al wixba waa daasadaa xadhigga, daasadaa, waxa daasadaa halkaa ka wada lusha, daasadaa waxa sidaa isku wada xoodaya waa wada Habar Awal. Al saa loo, bismillaahi raxmaan raxiim. Show waa bahla la wareegay. Goorma xaggan la eega, mise kol labadii iyo saddex xidhan waa Habar Jeclo. Xaggan la eega, Garxajis xadhig xitaa looma surin. Al mise waa xanuunsanaya, mise kuwii kale la boodaya Ardisaba, Jabuuti iyo Taiwan. Kii Garxajisna halkaas ku taahaya oo qurmaya, yaa oo ka qurmaya, yaa halkaas kool kasoo wada gelaysa, wada taahaysa. Maalintaa uu qorigana waa laga dul qaadanaya. Yaa bahasharka, yaa bahal hoosta laga dhisay oo markay iskaadhe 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 ayuu Garxajisku arkay bahashuba inaan ahayn. 30 hablood qabta, jeelka gala, qabta kan inanta qabta, inan iyo hooyadeed la wada dilayo oo laysku xidhay. Tii Siyaad Barre ma dhicin, inan iyo hooyadeed inta labadiiba la dilo. Show waa dad cugdadi ku raagtay oo cadaawad hayso, oo kii la qabto waxaa laleeyahay dowladdeedaa doonaysa inaad burburisid, dowladdeedaa doonaysa inaad dumisid, dowladdeedaa doonaysa faqashi faqashi. Mise caruurtii, inamadii, odaygii, suldaankii, caaqilkii, kii kale, dhammaan waa isku mid. Sina yar baa halkan kaga soo boodaya markiiba, inaan yaran baa halkan kaga soo boodaya, Sacad Muuse soo ma dowladdeedaa doonaysa inaad dumisid, ma dowladdeedaa doonaysa inaad dumisid. Dhammaan waxaase Garxajis lagu dila, guudkooda laga yeedha. Waa siyaasigoodii, waa kee Cabdiraxmaan Cirka, waa xaafada dhexdooda, waa ti ciyaalka yar Garxajis lagu leynayay, gaadhi calaawi inta lagu eryado ayaa xaafadaha lagu dhex dilay. Maalintaasuu reerka horta indhaa Sidii magaranaysaa bahalku markuu libaax kolban yaro, marka dambana sidaasunbuu yidhaahdaa. Iminka waa sidaas ma Garxajis, waa sidaa yaade caadi baa la isku arkay. Iyaguna khuuraya garxaa Somaliland iyo cadowga gudaha iyo waxaasi ku mashquulsanta. Adeer, waxaa waa la dhaafay, ya waa la dhaafay adeer. Waxaa cadowga gudaha iyo Soomaali weyn iyo waxaas goormahe? Iminka caadiba nin walba daasadiisu dacalka haysta ya adeer. Iminka waxay maxay taagantay 4 iyo 9 doorashada maxaa loo doonaya? Doorashada Muuse meel dhow buu ka hadlaya, meel dhow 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 buu Muuse ka hadlaya oo dhow ayuu ka hadlaya, laakiin ma joogto halkaa uu ka hadlaya. Waxaa tartamaya adeer, waxaa caadi loogu wada hadla heedha adeer. Dadka dhaqanka salaadiin baa adeer waxaan isku keenay. Somaliland la sheegay dhaqan baa keenay ya adeer. Inanka yar aabihii hooyadii ku dhalay ku habar ya adeer. Filimaanta yaray ku kala wareegaalaysanayno way dhaaftay adeer. 7 sanaad haysataa, 7 sanaad haysataa, 7dan sano Garxajis baa 7dan sano lehe. Annaga Faysal iyo Ciro waa isku kaayami yaa kuwa moodaya ee ka dhex diiday.